Laba aan isgoyn, laba gu'iyo dayr isu gaar noqo, gayigoo nimco ah, meel geelu dhalay, gaawaha udhaama, udhaama, udhaama.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kusoo badanaya adeegyada kala duwan ee dhanka ganacsiga. Haddaba habeennimadii xalay waxaa laga daafuray gudaha magaalada Boorama meherad cusub oo loogu magacdaray Hodan Bilan Islamic Beauty Salon and Cosmetic and Cafeteria, taasi oo gebi ahaanba gafayn doonta baahiyaha haweenka ee qurxinta dhanka aroosyada iyo xafladaha gaarka oo sida ugu habboon lagugu shaqayn doono, ayna kuu dheer tahay dhammaanba adeegyadii loo doonan jiray magaalada Hargeysa oo aad ka helayso cosmetic-ga meherada. Sidoo kale waxay kuu soo kordhisay cafeteria aad ka helayso cuntooyinka fudud, waxayna soo bandhigeen qaar ka mid a dharka taashashka oo kala nooca iyo toobabka hidaha iyo dhaqanka. Madashan in lagu daahfurayay meherada Hodan Bilan ayaa waxaa kasoo qayb galay mulkiilaha meherada iyo qaar ka mid a asxaabteeda. Ugu horreynba waxaa hadallada daaha ka qaaday mulkiilaha meherada Hodan Maxamed Warsame, iyadoona sharaxaad guud ka bixisay dhammaanba adeegyada kala duwan ee laga helayo iyo waxyaalaha ay kaga duwan tahay meheradaha dhigeeda ee gobolka Awdal.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaa mahad iskale Ilaaha iskugu keenay makaankan barakaysan een kusoo kordhiyey gobolkayga Awdal, gaar ahaan hablaha jecel in la qurxiyo. Waxaan kusoo biiriyey gobolkayga Awdal beauty salon and cosmetics cafeteria. Waxaan koofeerada kale kaga duwanahay ood ka helaysiin koofeerkaygan beauty salon Hodan Bilan, waxaad ka helaysiin qaybtii cafeteriyada, waxaad ka helaysiin oo kale cosmeticskii, dharkii aroosyada oo ah toobabkii, taashashkii, hidi dhaqanadii oo model kasta leh. Waxaad kalood helaysiin diracdii suwaayada. Waxaad helaysiin oo kale sumankii dhexda iyagoo kira ah loo xidhaya caruusadda, nooca keegaga, ka xalfadaha iyo ka aroosyada iyo ka qalijabitaanka iyo ka giftigaba, intaba waad helaysiin. Agab kasta oo loo baahan yahay oo ku cusbaan jiray magaaladeenna ama aanan ooli jirin oo Hargeysa loo tegi jiray waad ka helaysiin. Kusoo dhawaada baan leeyahay hablaha jecel quruxda ee gobolka Awdal ku nool. Welcome open the hand, welcome open the Hodan Bilan Beauty Salon and Cosmetics Cafeteria.
Dhankooga waxaa iyaguna hadallada ka daba qaatay gabdhihii kasoo qayb galay furitaanka.
Bismillaah, maasha Allah. Waxaan hambalyo bogaadina u dirayaa Hoodo. Hoodo waxaan leeyahay, maasha Allah, waxaad ku soo kordhisay qurxinta iyo agabka aad soo kordhisayba waan kuugu mahad celinaynaa, waanan u baahannahay. Waxaanan nahay customerkaaga mar walba kasoo qayb galaya meherada, insha Allah, annagiyo asxaabta kale badanba waanan kugu hambalyaynaynaa. Baahiyo badan oo aan u baahnayna waad naga haqabtirtay, waanaad ku mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa asxaabta sharafta leh, xafladan quruxda badan leh, walaashay Hooda Maxamed Warsame. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan leenahay soo dhawaada, agab wal iyo wax walood jeceshin waan haynaa. Welcome baan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira uga jaray xadhigga mulkiilaha meherada iyo asxaabtii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay. Waa Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.